Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxnaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka neefta ee afka qalaad lagu yiraahdo asthma, kaas oo ku dhaco habdhiska neef mareenka. Annaga oo sheegi doono cudurkan neefta waxa uu yahay, cudurkan waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto cudurkan, dhibaatooyin ka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa macluumaad muhiim ah oo iskugu jira wacyigelin iyo talooyin ku aadan xanuunkan neefta, annaga oo talan siin doona dadka qaba iyo kuwa aan qabin intaba, insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka neefta, kaas oo loo yaqaano asthma. Marka waa maxay cudurkan neefta ama asthma? Waa cudur ka mid ah cudurada ku dhaca habdhiska neef mareenka, waxa uuna ka mid yahay cudurada lagu magacaabo chronic diseaseska, oo ah xanuunada raaga ama waqti dheer jira, gaar ahaan kuwa lala noolaado oo qofka inta uu nool yahay uu qabaayo. Okay, marka xanuunkan asthma ama neefta waxaa loo kala qaybiyaa laba qeyb oo kale ah: kow, atopic asthma ama extrinsic asthma waa midka koowaad. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa ama la dhahaa non atopic asthma ama intrinsic asthma. Marka labadaas ayaa loo kala qaybiyaa. Marka yaa sababa cudurkan neefta? Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababa xanuunkan oo si sax ah looma oga, laakiin waxaa jiro waxa loo yaqaano triggers ama stimulus oo ah wax kiciyo xanuunka asmada. Waxaan loo kala qaadaa waxyaabahaas triggerska ama kiciyo xanuunkan, laba ayaa loo kala qaadaa. Kow waxa waaye waxa loo yaqaan environmental factors, oo ah wax deegaanka la xiriiro oo aan sharxi doono. Laba waxa waaye waxyaaba la xiriira dhexaltooyo oo loo yaqaano genetic factors. Marka labadaas ayaa loo aaneeyaa cudurkan. Marka haddii aan ku hormarno qaybta deegaanka ka timaada ama environmental factorska, waxaa ka mid ah kow, infectionska ayaa ka mid oo ah jeermisyada. Marka jeermisyada waxa waaye waxay ka mid yihiin waxyaabaha kiciya ama triggerska macnaha ama stimuluska mataqaanaa kiciya xanuunkan. Laba waxa waaye irritants ama inhalants wax loo yaqaano, sida mataqaanaa chlorine-ka iyo wax lamidka ah, ayagana waxay ka mid yihiin waxyaabaha kiciya. Hadda chlorine-kan oo yacni biyaha lagu daray iyo ama meelaha lagu dhaqo waxaas, yani dadka qaar waxa waaye xanuunkan uu ku kiciyaa oo triggerska ayuu ka mid yahay. Saddex, waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ah environment ama deegaanka ka imaanaya. Waxaa ka mid ah cold air, oo ah mataqaanaa qabowga zaa'idka ah ama hawada qabow oo zaa'idka ah. Okay, dadka qaar way dhibtaa oo xanuunkan ayay ku kicisaa. Afar waxa waaye exercise, oo ah mataqaanaa jimicsiga. Yani dadka qaar waxa waaye jimicsi markay sameeyaan ayay qabatiin dareemaan, oo waxaa loo yaqaanaa exercise induced asthma ayaa loo yaqaanaa, oo mataqaana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka qaar ku kiciyo, qof kasta ma aha. Marka afartaas ayaa ah kuwa ugu caansan ee lagala kulmo deegaanka, kana mid ah waxyaabaha kiciyo asmada ama triggers of asthma. Okay, qaybta kale waxa waaye dhaxaltooyo oo mataqaanaa ku timaada, waxaan la dhahaa genetic factors. Marka waa wax la xiriiro family, oo waxaa loo aaneeyaa inuu qofka ka dhaxlaayo waalidkiis, waa haddii waalidkiis ay horey u qabeen. Okay, marka labadaas qeyb oo midna deegaanka yahay midna dhexaltooyo yahay ayay ku timaadaan ilaa iyo hadda inta la ogyahay xanuunkan asthma ama neefta. Okay, marka waxaa la dhahaa xanuunkan asthma waxa ugu badan ee kiciyo waa infections, sida hortiina ka muuqata. Waxaan la dhahaa waxaa ugu sii badan viral infections oo jeermiska nooca loo yaqaana viral. Tusaale, ilmaha yaryar oo kale haddaan soo qaadana, waxaa ku kiciya xanuunkan viralka nooca loo yaqaano syncytial virus. Ee dadka waaweynna mataqaana marka la fiiriyo dhankooda, ayagana waxaa ku kiciya viralka nooca loo yaqaano ama triggers, waxaa kamid ah viralka nooca loo yaqaana rhinovirus. Okay, marka waa number kow wax ugu badan ee kiciyo cudurkan. Sidoo kale lambar laba mataqaana waxyaabaha kiciyo waxaa ka mid ah daawooyinka qaar. Waxaana ugu badan daawada nooca loo yaqaano aspirin, oo ah daawada ugu badan ee xanuunkan trigger garaysa ama kicisa ama stimulate garayso. Okay, marka intaas waa waxyaabaha kiciyo ama the triggers of asthma. Okay, marka waxaan u gudagalaynaa calaamadaha. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garto xanuunkan?
Waxay ku xiran tahay xaaladda qofka oo aan ula jeedo. Haddii xaaladiisu daran tahay, calaamado badan oo daran ayaa mataqaanaa la arkayaa. Haddii ay iska caadi tahayna, calaamado kooban ayaa la arkayaa. Okay, laakiin hadda waxaan sheegaynaa calaamadaha guud ee cudurkan. Kow waxa waaye dry cough wax loo yaqaan, ama qofka qunfac qallan in lagu arka. Laba waxa waaye shortness of breath wax loo yaqaan, oo ah qofka naqas inuu qabto ama neefta inay ku dhegto. Saddex waxa waaye tightness of chest wax loo yaqaan, oo ah inuu ku dhaho qofka mataqaanaa waxaan ka dareemayaa culays inuu iga saaran yahay ama culays zaaid ayaa waxaan ka dareemayaa xabadka ama feeraha. Afar waxa waaye wheezing wax loo yaqaano, oo ah cod la maqlaayo, kaas oo uu maqlaayo dhakhtarka marka uu adeegsado qalabkan hortiina ka muuqda ee loo yaqaano stethoscope. Kan dhakhtarka keliya mataqaana ayaa ogaan kara oo bukaanka ma fahmi kara. Okay, marka afartaas calaamad ayaa ugu caansan cudurkan. Okay, marka inta badan dadka markay xanuunkan marka hore isku arkaan kama shakiyaan oo waxay u malaynayaan caabuqyada ku dhaca neef mareenka, laakiin markay isbitaal tagaan ayay si deg deg ah ku ogaan karaan. Marka waxaan kula talinaynaa bulshadeenna, haddii ay isku arkaan calaamadahan aan soo sheegnay, inay si deg deg ah isbitaalada u tagaan si calaamadahaas looga saaro cudurrada kale ee mataqaanaa sanbab ku dhaco, oo haddii uu asmo qabo loo ogaado. Okay, marka waxa uu mataqaanaa xanuunkan lagu ogaado maaha qofka in dhiig laga qaaday wax lamid oo la dhahay kadib cudurka neefta ayaa qabtaa, oo asxaabta qaar markay kula soo hadlayaan waxay ku dhahayaan cudurka neefta ayaa iskaga shakiyey ama wax lamid ah, kadib mataqaanaa waxay ku dhahayaan isbitaal haddaa taga ma dhiig ayaa laga qaadayaa? Maya, waxaas shaqo kuma lahan. Cudurkan dhiig la qaado oo cudurka qof in dhiig laga qaado lama dhahayo xanuunka asma ama neefta ayaa qabtaa, laakiin waxaa lagu ogaadaa qalabkan hortiina ka muuqda ee loo yaqaan spirometry, oo ah qalabkan hortiina ka muuqda. Marka qalabkan ayaa lagu ogaadaa, waxaana ogaan kara dhakhtar mataqaanaa takhasus u leh habdhiska neef mareenka. Okay, marka sidaas ayaa lagu ogaadaa. Marka qofkii hore xanuunkan looga sheegay, waxaan faraynaa inuu dadaal muujiyo oo waxa kicinayo ka digtoonaado kana fogaado. Okay, waana soo sheegnay waxyaabaha kicinayo dadka qaba asmada waqti dheerna uu hayo, ayaga ayaa mataqaanaa kuu sheegaya waxa u daran ama waxa kicinayo xanuunkan, maadaama uu waqti dheer hayay way garan karaan waxyaabaha ku kicinayo xanuunkan inta badan. Okay, marka insha Allah cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoo reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.